Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan shir jaraa'id ayaan ku qabanayaa saaka. Waxaan waayadan aada u maqmaqlayay rag gobolka Saaxil ka soo jeeda ama xukuumadihii hore xilal ka soo qabtay dowladdii Siiraanyo oo aada u fara badan oo beryahan tiifiyada saarnaa oo si kulul oo xun dowladda u cambaareynayay, hadday noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto xukuumadda wasiirada, hadday noqoto raggaa kale madaxda dowladda, si aad ah u cambaareynayey oo u caytamayey oo hadallo fool xun lahaa. Waxbaan toosinaynaa, madaxweynahaan toosinaynaa. Dee madaxweynuhu toos uma baahnee, horta idinku soo toosiya, idinkaa xoolihii ummadda kuwii maanta wax toosin lahaa dee idinku ma tiidin, kuwii la toosin lahaa baa tiidin. Ee xoolihii ummadda intaad dhacdeen si cad u qaatay oo bareera, hadday hanti noqoto fooqya, hadday weelo noqoto, hadday wax walba noqoto, dee idinkaa maanta sax u baahan in laydin toosiyo oo masaakiinta waxeedii aad boobteen in loo soo celiyo loo laydinka baahan yahay. Maanta idinkiibaa xusbiyadii qaranka inta dabada saartaan oo tidhaahdaan xusbigaasaanu galnay, ama UCID ha noqde ama Waddani ha noqdee, inta xoolihii ummadda la yaacdeen aad dabada saartaan ood ku gabataan xusbiyadii qaranka oo halkaa ka soo caydaan madaxdii qaranka aad kusoo aflagaadaysaan, dee laydinkama baahna. Cid idinka yeelaysaana ma jirto. Shicib dambe ood kicinaysaana dee ma shicibku weydi ogi. Magacyo waaweyn baad ayaad ula baxdeen xukuumaddii hore, naanisaf xunxun baad i raacay. Marka waxaan aada iyo aad aanu la yaabanay rag la sheegaya inay baxsadeen oo ay xukuumaddaanu doonaya inay tallaabo adag ka qaado raggaa baxsaday ee xoolihii ummadda la baxsaday, sida bareerkaa u baxsaday ee weliba xusbiya dabada saaray ee sidii xusbiyadaasaad ku gaban karaysaane xusbiyada ku yaaca, ee haddana xusbigii aamini waaye baxsaday ee imika raad kiisiiyo la leeyay meel joogaba. Kaa waxaan aada uga salaamayaa shaqo qaran wejigii labaad oo furmay shalay toole oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wejigii labaad shalay toole soo furay Darar Weyne. Waa hambalyo, dhalinyar badan baa shaqo gashay, hadday hablatay, haddayna dhalinyartayna maa, waa saraakiil ciidan qaranka, waa haybadii qaranka. Markaa madaxweyne waa ku hambalyeynayaa, aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxqabadka dhalinyartu ay ka faa'iidaysatay. Markaa waxaan leenahay madaxweyne halkaa hore uga sii wad, waanu kugu hambalyeynaynaa. Waxaa kale halkaa aan aada iyo aad aan uga sheegaya saaka rag badan oo Berberi ka raysatay oo idinka raysatay, raggaa tiifiyada saaranow, Berberi way idinka raysatay, horumarna wuu gaadhay gobolkii. Wataa dekedii aad aragtaan, wejigii labaad wuu socdaa, wax badan baa dekedii iska daberay. Haddaad aragtaan imika wax wal oo wiishashka casrigaa yimi, taagga la keenay cusub, mid kaloo imika cusub oo insha Allah iman doonaa dhowaan mustaqbalka, taa sanadku aanu dhammaan, dhismihiiyo si fiican u socdo qurux badan. Maayirkii Berbera Cabdishakuur Xuseen, waad ogtiin, wax Berbere ka maqan oo jirta ma jirto. Waddooyin hadday noqoto, ciidankii qaranka, macalgaadiidkoogii degmooyinka iyo gobollada, waxqabadkii Berberi Dacarbudhuq buu ka muuqdaa. Macal dowladdii hoose Dacarbudhuq maayirka Berbera ayaa bixiyey, waana lagu mahadnaqaynaa. Haddaanu reer degmada Laasgeel, anigu aan ka soo jeedo gaar ahaan, rag badanoo reer Laasgeel ahaa intaa way garan waayeen oo Laasgeel ka soo jeeday. Waddadii koridhoorka waa taa socota, Hallaya ilaa Berbera waa taa socota. Waddadii la laabay, waddadii waa la laabay, biriishyadii way socdaan, waddadii waxqabad fiican baa ka socda. Wasiirka horumarinta iyo jidadka Somaliland Cabdullaahi Abubakar Cismaan isagana waan ku ammaanaya. Waxaan uga mahadnaqaya isagana ciidamada bilayska Somaliland, taliyaha cusub, Allaha ku asturo xilka, siday shicibka iyo maatidii maalintii dhowtood loo saaxiibeenay si fiican ay u dejiyeen xaaladii xumayd ee dadka lagu soo kiciyey, masaakiinta, dadka masaakiinta iyo waxoogii la dhacay ee xusbiyada lagula gabanayo ee haddana dadkii lasoo kicinayo. Bal dhibaato waa dhibaatada shicibka haysata, shicibkii baa dhibaata haysataaba, wax kalaba daayo. Kuwii dadka hantidooda dhacay ayaa maalin walba odhanaya tollaay soo kacay, soo kacay.
Oo bannaanka soo joojinaya oo bilayskii iska horkeenaya iyo shicibkii masaakiintii iyaguna halka dambe gelaya. Hudheelada intay ku gabadaan ayay shicibkii bacad kaa dhigayaan oo bilayskii ka horgeynayaan, ayay iska horgeynayaan. Marka ciidanka bilayska iyagana waanu mahadnaqayaa sidii quruxda badneed ee maalintii dhawatoole ay shicibka u badbaadiyeen.